بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إمكانه من بعد تسع والأقل يوم والليلة وأكثر الأجل. خمس إلى عشرات والغالب ست وإلا سبعة تقارب. أن النفاس لحظة 60، أقصاه والغالب 40. إن عبر الأكثار واستداما فمستحاضة حوت أقساما. لم ينحصر أكثار وقت الطهر، أما أقله فالنصف شهر. ثم أقل الحمل 6 أشهر، وأربع الأعوام أقصى الأكثر. وثلث عام غاية تصور، وغالب الكميل 9 أشهر. بالحدث الصلاة مع تطوف حرم، وللبالغ حمل المصحف. ومسه ومع ذي الأربعة للجنوب اقتراء بعض آية. قصدا ولبث مسجد للمسلم، وبالمحيض والنفاس حرغم. وست مع تمتع بالرؤية، والمس بين السرغة والركبة. إلى اغتسال أو بديل يمتنع الصوم والطلاق حتى ينقطع. فرض على مكلف قد أسلم وعن محيض والنفاس سليما. وواجب على الولي الشرعي أن يأمر الطفل بها للسبع. والضرب في العشر وفيها إن بلغ أجزت ولم تعاد إذا منها فراغ. لا عذر في تأخيرها إلا للساه أو نوم أو للجامع أو للإكراه. ووقت الظهر من زوالها إلى أن زاد عن مثل لشيء ظللا. ثم به يدخل وقت العصر واختير مثل ذي لذاك القدر. وجاز إلى غروبها أن تفعلا، ووقت مغرب بها قد دخلا.
والوقت يبقى في القديم الأظهر إلى العشاء بمغيب الأحمر. وغاية العشاء فجر يصدق معترض يضيء منه الأفق. واختير للثلث وجوزه إلى صادق فجر وبه قد دخلا. الصبح واختيرا إلى الإسفار جوازه يبقى إلى الإدبار. Waayahay, baabulxaydi wuxuu baab yahay xaydkii iyo dhiiggii caadada. Fuqahada waxaa ka mida istilaaxooda baabka iyaga oo ku sheegaya saddex dhiig, haddana hal dhiig oo ka mida inay ciwaan uga dhigaan. Baabka waxay ku sheegayaan saddex dhiigoo dhiigga waa dhiigga xaydka loo yaqaano, dhiigga labaadina waa nifaaska weeyi, dhiigga saddexaadna waa istixaadada iyo dhabar furanka. Saddexdaa iyagoo ku sheegaya marka ayaa waxay ka soo qaadaan ayay ciwaan uga dhigaan hal mid. Waxaana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xaydka ay ciwaan uga dhigayaan. Labada kale midi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan isaga ayuu la xukun yahay oo isaganuu hoos imanayaayo waa nifaaska ijmaacan. Dhiigga dhabar furankuna dhiig joogto ah oo calaa sabiili sixati iyo caafimaad qab ahaan u yimaada ma ahayn, waa dhiig xanuun uu keeno weeye. Markaa aqlabkii wuxuu noqonayaa markaa xaydka markaa oo saddexdan dhiig dhiigga ugu qaalibsan baa alxaydu noqonaya, leanna bishiiba hal mar bay dee gabadhu helaysaa nifaaskii. Laakiin waxaa laga yaabaa haddayba waxa weeyaan taadhiyaysaba oo sanad walbaba ay dhasho xataa dee 9kii bilood markaa 10kii biloodba mar inay aragto baa laga yaabaa, ama diyaana saaba dhihine waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee labadii sanaba inay laba jeer aragto hadday ugu badato, haddii kalena 10kii biloodba mar inay aragto nifaaska. Kan mustaxaadada iyo dhabar furankuna xanuun baaba keeno oo waa markay gabadha xanuunkaasi uu ku dhaco. Laakiin dhiiggan caadadu isagaa aqlaba, maadaama isagu uu qaalibkii u yahay oo bishiiba wax hal mar waxay arkaysa uu yahay, kaas marka waa in ciwaan looga dhiga markaa alcibratu bilaqlabi shaayici maadaamay tahay. Alxaydu markaas waxa weeyaan waa master oo xaada oo ta aan lagu darin iyo xaadat oo ta lagu daro, ficilkaa mastarkiisii weeyi. Waayahay Allahu lmustacaan oo mastarku xaydan iyo maxiidan labadaba uu ku yimaadaa. Hadduu miimi yahayna maxiid buu ku yimaadaa, haddii kalena xaydan buu ku yimaadaa. Waayo Allahu lmustacaan xaadan lafteedana waa lagu keenaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan wuxuu yidhaahaa alimaamu aljawhari sixaaxa: xaadat fahiya xaa'idatun waaljamcu xawaa'idu waalxuyadu. Jamcu xawaa'idu ayuu ku imanayaa, xuyadna wuu ku yimaadaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan isagoo master miimiyana qur-aanku ku yimid: wayas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi. Waayahay, sunnadana xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa tusinaya saxiixa Bukhaari iyo keyrkii, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ina haada amrun katabahu allahu calaa banaati aadama. Waa arrin Ilaahay uu qadaray gabdhaha markaas waxa weeyaan basharka ilmo Aadam, Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaray weeye oo Allah uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Alxaakim Abu Cabdillaahi Naysaburi Mustadraga waxa uu wariyey Biisnaadin saxiixin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma wa ardaahuma. Awalu xaydin, dhiiggii ugu horeeyey ee dhacay wuxuu ahaa markaa xaydu Xawaa. Markaas waxa weeyaan hooyadeen Xawaa markaa dhiiggeedii, markaa dhiigga xaydka markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waxaa la yidhaahaa luuqada asaylaan, sharcigana waxaa la yidhaha waa damu jibilati yakhruju min aqsaa raximi almar'ati fii awqaatin makhsuusa. Waa dhiig weeye waxa weeyaan dabeecada ay keenayso oo min dabiicati almar'atiba ah, oo ka soo baxa ilmagaleenka guntiisa ka soo baxa, xilliyo gooninana soo baxa markaa weeye. Dhiiggaa xukumkiisu marka waa maxay? Najaaso weeye ijmaacan, oo wax doodii kama taagno. Wuxuu yidhi markaas allahu lmustacaan imaamku raxmatullaahi calayhi: imkaanuhu suurtagalnimadiisu min bacdi tiscin, 9 dabadeed buu ahaaday. Waalaqalu inta ugu yarina yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin weeye. Wa akharu alajali, muddada inta ugu badanna khamsun waa 5, ilaa casharatin ay maca casharatin, 10 lala qabo. Waalghaalibu inta markaas waxa weeyaan haalibkaana sittun, 6 weeye. Wa ilaa haddii kale sabcatun, 7 weeye oo tuqaaribu u dhow halabada. Adna nifaasi, nifaas inta ugu yar laxdatun ilbiriqsi weeye. Situuna 60na aqsaahu intiisa ugu fog weeye. Waalghaalibuna waxa weeyaan 40, 40 weeye haalibkuna. In cabara alakhara, haddiiba uu markaa inta ugu badan uu dhaafo oo 60ka oo wastadaama uu socduu joogto uu noqdo, fa mustaxaadatun dhabar furan baa la yidhaahaa. Xawad waxayna koobtay aqsaaman qaybo, lam yanxasir ma soo koobmin. Akharu waqti duhri, duhriga waqtigiisa inta ugu badan. Amaa aqaluhu intiisa ugu yari fa nisfu shahri, bil barkeed weeyi. Masaa-ishaas waa halkaa kaga hadla, way fuudahay oo waa masaa'ilda in badan aynu soo marnay oo waxa weeyaan kutubtii aynu soo marnay oo dhangan ka marnayne. Gabadhu waktiga ugu yar ugu sokeeyo ee dhiiggu uu inuu ka yimaado ay suuragal tahay 9-ka sano markay u buuxsamaan weeye. Min bacdi tiscin, 9 jir waa inay tahay 9 sano u buuxsameen, 10 jirkiina ay gashay gabadhaasi. Taasi horta waa middaa qadarkaa weeyaan, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waana taqriiban oo waxaa laga yaabaa 10kii ay wax uga dhiman yihiin oo sagaalkii yacni iyadoo ku dhex jirta inuu dhiigu ka yimaado. Markaa sida sawaabka waxayba noqonaysaa sideed waa inay u dhamaatay, sagaalkana ay gashay, waayo intaas waa taqriiban weeyi oo sagaalkaa dhexdeeda iyo markuu dhammaaday iyo inuu ka yimaado waa suuragal. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, Shaafici waxa uu yidhi dumarka xayda ciddii ugu horeysa ee ugu degdega badnaydan anigu maqlay waa nisaau Tihaama buu yidhi. Tihaamo dumarka jooga, waayo 9 jirkay ku dhiigaan buu yidhi. Markaa waxay yidhaahaan haddiiba sagaalku intayna u dhammaanin ay markaa dhiigga aragto, muddada sagaalka uga dhimanna muddo aan qaadi karayn duhri iyo xayd ay tahay, waxa weeyaan allahu lmustacaan waa xayd baa laga soo qaadayaa. Laakiin hadday muddo intaa ka badan ay tahay laga soo qaadi maayo. Markaa halkeebuu dhiiggu ku istaagaa? Markaa xaydku ilaa halkeebuu ku dhammaanayaa? Waxay sheegaan markaas waxa weeyaan meesha ugu dambaysa ee dhiigga gabadhu kaga istaagaysa 60 jir waa inay gaadho. 60 jir ayaa ugu dambaysa yidhaaheen. Inta ka horeysa uu kaga dhammaan karaa, laakiin 60-kaa inayna dhaafin baa haaliba bay yidhaah. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaan, gabadhii haddii ay dhiigto 9 jirkii iyadoo ku dhex jirta ama u dhammaaday, waa qaangaar gabadhaasi oo way qaangaadhay. Waa yahay, waana arrin la arkay weeyi, waa arrin la arkay walow ay qariino un tahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha.
Nebiga waxaa loogu hooyey calayhi salaatu wasalaam 9 jir baa loogu hooyey, iyadoo 9 jir ah. Waa qariina marka inay qaangaadho way dhici kartaa. Waxa kale oo iyadana markaas waxa weeyaan Shaafici raxmatullaahi calayhi uu soo naqliyey inuu arkay gabarh 21 jir ahoo ayeeya buu soo naqliyey, oo gabadha yar waxay ku guursatay 9 jir, waxayna ku dhashay 10 jirkii. Gabadheediina sidaas oo kale 9 jirkii bay ku guursatay, 10 jirkiina way ku dhashay. Markaa 21 sano markay gaadhay ayay bay noqotay. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaanina Fatxulbaariga uu soo naqliyey. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan, inta ugu yar markaa uu kaga iman karo waa intaa. Xaydka markaa muddadiisa ugu yar uu socon karaa waa maxay? Habeen iyo maalin. Waa khilaafan limaalikin. Maalik wuxuu yihi isagu markaa laa xadda liaqalihi, yaradiisa markaas waxaa weeyaan wax xad ah oo ay leedahay markaas Allahu lmustacaan ma jirto markaa. Sidoo kale waa khilaafan lilxanafiyati, oo xanafiyadu waxay qabaan markaa waa aqaluhu 3 ayaamin weeye, inta ugu yari markaa waaba 3 maalmood weeye markaa, inta dhexdhexaadkaana waa 5, inta ugu badanna waa 10 maalmood bay yidhaaheen iyagu. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyh tulaan, muddada inta ugu badan ee xaydku uu soconayo 15 sano weeye, 15 maalmood baan u jeedaa weeye markaa. Waana qowlka Xanaabilada iyo Shaaficiyada weeye, Allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Sida qaalibka ah waa 7 weeye ama 6 weeye, oo xadiidkii markaas Xamna binti Jaxshin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fataxayadii fii cilmi illaahi 6 ayaamin aw 7 ayaamin. Waxaad iska soo qaadaa, maadaama dhabar furanku ku dhaco mustaxaado ay ahayd, 7 maalmood ama 6 maalmoodu inaad xaayado tahay iska soo qaad, oo dhiiggii markaas uu kaa socdo iska soo qaad. Mar haddii dhiigga calaamadiisi in aadan garanaynin, caadadaadu qadarka ahaydna aadan garanaynin. Masalada kale halkaa uu ku sheegay waxa weeye, Allahu lmustacaan, nifaaska iyo dhiigga markaa umusha ee gabadhu markay dhasho dabadeed dhaca, inta ugu yar waa laxda elberiqsi, yacni hal mar wax tifi ka yidhaaha weeye. Inta ugu badan waa 60. Ahlucilmiga qaarna waxay ku tegeen 40 baa ugu badan. 40kaasi waa qaalib bay yidhaaheen fuqahada Shaaficiyadu, 40ka ayaa qaaliba. Xadiidkii Umu Salamana radia allahu canha wa ardaha waxaa ku sugan gabadha nifaaska uu ku dhaco ama umushaa waxay ahayd tajlisu 40 yowman calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii rasuulka 40kaasay nagaan jirtay ayay tiri Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha. Waayahay, sidoo kale markaas waxa weeyaan haddii uu 60 kaa dhaafo markaa dhabar furan buu noqonayaa, oo uu markaa dhiig wuxuu noqonayaa istixaado. Markaa gabadha mustaxaadadaha insha Allah baabka markaa dhammayno ayaan wax ka tilmaami doonaa, laakiin kuliyan wuu iska daaya sheekhu, kamuna hadal mustaxaadada, laakiin wax kooban baan ana ka tilmaami doonaa, wixii kalena dib baynu u dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tacaala. Oo hadhow minhaajka markii la gaaro baabka uguba adag buu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waaya, oo fuqahada Shaaficiyadu ay gaarsiiyeen 148 suuro. Dee 148 suuro, taa 148 suuro toona sheegi mayna markaa lafteedii, laakiin markaas waxa weeyaan inta ugu muhiimsan ee laga maarmaankaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waayahay, marka mustaxaadada ha ii dambaysee, duhriga xaydka badankiisu xad ma leh, oo walaa xadda liakharihi aada soo barateen weeyi. Maxaa laga wadaa marka xadba malaba? Waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa gabadhu weligeedba dhiig inayna arag, dhiigba inayna arag baa laga yaabaa, mee muddo badan inay aragtay baa ayna arag baa laga yaabaa, oo duhrigeedu dee uu badan yahay markaas, Allahu lmustacaan, oo ay dhacdo inay gabadhaasi waxa weeyaan weligeedba dhiiga inay isku arag. Masalada kale halkaa aynu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan ah, waxa weeyaan duhrigu intiisa ugu badani xad male ah. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa saxoo iyadu taasi dee masaladaa markaas waxa weeyaan fuqahadu way ku ijmaaceen.
In walaa xadda liakharihi ay tahay waa masale ay ku ijmaaceen. Markaa waa yahay, Alqaadi Abu Tayibin Adabari wuxuu soo naqliyey gabadh sanadkiiba hal mar iyadu xaydi jirtay, 12-ka bilood mar buu dhiigu ka iman jiray. Waa Alqaadi Abu Tayibin Adabari, waa ninkii iska lahaa Tacliiqat lkubraa, mukhtasarka Musanigu ku sharxay. Waa yahay, wuxuu soo naqliyey markaas waxa weeyaan gabadhaas inay sanadkiiba hal mar iyadu dhiigu arkaysa, markaana habeen iyo maalin buu ka socon jiray, habeen iyo maalin ayuu ka socon jiray markaas, Allahu lmustacaan. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeya hooyadeedna gabadha aslanba ma xaydi jirinba. Ya waa yahay, gabadha walaasheedna labadii sanaba marba iyaduna dhiigga arki jirta. Gabadha maxaynu nidhi? Sanadkiiba hal mar bay iyadu dhiigga arki jirtay, wuxuuna ka socon jiray habeen iyo maalin. Hooyadeedna aslanba dhiig ma arki jirinba. Waxa weeyaan walaasheedna labadii sanaba hal mar bay markaa dhiigga arki jirtay, markaana iyadana habeen iyo maalin buu ka socon jiray. Nifaaskeeduna 3 maalmood buu ahaa. Waaya, marka waxa weeya walaa xadda liakharihidaasaan u socdaa, lam yanxasir akharu waqti duhridaasaan u jeedaa. Aqalu duhri waa imisa? Nisfu shahri weeye, waa 15 cisho, soo maaha? Leanna xaydku inta ugu badan uu soconayaa waxa weeya 15 maalmooda. Markaa 15 maalmood dhiiga hadduu gabadhu ka socdo, dee 15 cishay daahirta ay ka dhigan tahay. Qowlkaasi waa qowlka jamaahiirtu ay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanafiyada weeye, nisfu shahri inay tahay. Laakiin waxaa ka dugan Xanaabilada oo qaba aqaluhu waa 13, aqalu duhri waa 13 bay yidhaaheen. Markaa 13 weeyaan bay yidhaheen. Waaya, Cali afar uu leeyahay bayna u daliishadeen markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Aqalu duhri xad malana culimada qaar baa qaba. Marka waa saddex qowl: aqaluhu waa nisfu shahri calaa qowli jumhuur, iyo aqaluhu waa 13 calaa qowli Xanaabila, iyo aqaluhu laa xadda lahuba. Waayo, Ibn Xasmiyaa qaba. Waaya, intaa laqmada ila fiiri hadda. Waaye, wuxuu yidhi markaa imkaanuhu suurtagalnimadiisu min bacdi tiscin, 9 dabadii weeye. Walaqalu inta ugu yari yowma waleylatun, habeen iyo maalin weeye. Wa akharu lajali, muddada inta ugu badani khamsun, waa 5 weeye. Ilaa casharatin, ilaadu bimacnaa maca weeye, maca casharatin. Waalgaalibu inta gaalibkiina situn, waa 6 weeye. Wailaa haddii kale sabcatun, 7 weeye, toddobada oo tuqaaribu waxa weeyaan u dhow gaalibka oo istiqraha iyo markaa dabagalka u dhow. Atatabuc walistiqraa weeye masaa-ishan oo dhan, waana daliil weeye usuul fiqa aad ku baran doontiin haddii Ilaahay yidhah atatabuc walistiqraa. Waayahay, adna nifaasi, nifaas inta ugu yeedhi laxdatun albiriqsi weeye, 60 60na aqsaahu waa inta uguba badan weeye. Waalghaalibuna 40 waaba 40 weeye. In cabara akhara, badanka hadduu gudbo, wasadaama uu joogto noqdana, fa mustaxaadatun, dhabar furan weeye. Xawad waxayna koobtay mustaxaadadu aqsaaman, qayba ayay koobtay. Lam yanxasir, ma koobin. Akharu waqti duhri, duhriga waqtigiisa inta ugu badani. Ama aqaluhu inta ugu yari fa nisfu shahri, bil barkeed weeye. Uma aqalu lxamli, uur inta ugu yari sittu ashhurin, waa 6 bilood. Wa arbacu lacwaami, 4ta sanana markaa aqsa alakhari, intii ugu badnayd meeshii ugu dambaysa weeye. Wa thulthu caamin, sanad markii saddex meelood loo qaybiyo meesha saddexaadii, gaayatu tasawuri, suuraynta ilmaha la suuraynayo meesha ugu dambaysa wey. Wa gaalibu lkaamili, inta ilmuhu ku dhammaystirma ee haalibka ah 9 ashhurin, 9 bilood wey. Intaana wuxuu kaga hadlay uurkii. Uurka inta ugu yar ee caloosha ilmuhu uu ku jiri karo waa 6 bilood. Soomaalidu waa kay u yaqaanaan toddoba ku dhalowga. 7 bilood buu ku dhashay ka wadaan, laakiin toddobadu uma buuxsamina, toddobadu wax ka galay. Leanna fuqahada Shaaficiyadu waxay yidhaahaan 6 bilood iyo 2 ilbiriqsi. Waa la fahmay, soo maaha?
Labada ilbiriqsi markaa 6da bilood garana waa intuu uur ku jiray, laakiin labada ilbiriqsi waa ilbiriqsigii galmadu ay socotay, waa la fahmay soo maaha, iyo ilbiriqsigii fooshu ay socotay ilmuhu dhalinayay wey. Markaa waa maxay? 6 bilood iyo laba ilbiriqsi weeyaan bay yidhaaheen. Oo muddada uu jimaacu socdo daqiiqadaha laguma darayay yidhaaheen bilaha, muddadan ay foolanaysana intan ilmuhu iyadoo ka soo baxayana laguma daray yidhaaheen iyadana. Waa yahay marka inay sidaa tahay oo 6daa bilood ay tahay qur'aankaa tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, ilmaha inta uurka uu ku jiro iyo inta markaa uu ka guraya naaska 30 bilood bay isla yihiin. 30 bilood marka waa 2 sano iyo 6 bilood soo maaha. Ilaahay waxaa kaluu yidhi wa fisaaluhu fii caamayni, wa fisaaluhu fii caamayni, inta ilmuhu kaga guraya waa 6 bilo, waa 2 sano weeyi. Haddii marka 30kii bilood 2 sano oo 24 bilooda laga jaro, maxaa soo haray? Dee 6 bilood baa 30kii bilood soo hadhay soo maaha, waa lixdu caloosha ku jiray weeye. Walihaada waktigii Cuthmaan bnu Cafaan waxa dhacday, nin baa gabar guursaday. Gabadhii 6 bilood markay wada joogeenba way dhashay. Uu shikiyo wuxuu is yidhi malaha way kuula timid. Kabacdina arrintii waxaa loo geeyey Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah baa loo geeyey oo la yidhi bal hawshan eeg. Cuthmaan wuxuu yidhi xadkaan ku dhufanaya, xadkaan ka jaraya. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yihi may, gabadha xadka laga jari maayo, way quman tahay, 6 bilood inay ku dhasha sax wey. Say ku dhacday? Labadan aayadood buu soo qaado oo wuxuu yidhi markii 30 bilood inta naaska laga gurinayo iyo intuu caloosha ku jiraba 30 bilood ay isla yihiin, 2 sano oo 24 biloodna loo jaro, waxa weeyaan nuugmadiiyo wa fisaaluhu fii caamayni ay tahay, dee 6 bilood baa soo hadhay, 6daa biloodna waa intuu caloosha ku jiro. Cuthmaan hawshii sidii buu ku fahmay, waxaana markaas waxa weeyaan uu yihi waa sax oo gabadhii sidiibaa ay ku badbaaday. Laakiin Cuthmaan bnu Cafaan baa ku ijtihaadi gaaray radia allahu canhu wa ardahu, xad ku dhufan gaaray gabadhii. Marka taas waa middaa. Waxaa kaloo iyadana markaa uu yidhi inta ugu badan ee la og yahay ee gabadhu ilmaha caloosha ay ku sidi karto waa 4 sano weeye. Iyadana waaba la arkay oo Moxamed ibnu Cajlaan waa sheekhii Imaam Maalik weeyi. Alimaamu Maalik sheekhiisa waxaa la odhan jiray Moxamed ibnu Cajlaan baa la dhihi jiray. Xaaskiisa ayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan 3 ilmood bay caloosha ku qaaday, 12 sano ayayna waday. Waayahay 12-ka sano markaa saddexda marka loo qaybiyo midkiiba dee 4 sanoy waday. Ya midkiiba 4 sano ayaa caloosha ku waday. Markaa waa hawl dhacday weeye hawshaasina oo la arkay. De waaba Imaam Maalik sheekhiisiiba Maxamed ibnu Cajlaan. Qisadana Maalik laftiisaa soo naqliyey, deris bay ahaayeen. Waaya sida dhexdhexaadka ee mutawasidka ee khaalibka ee dumarku ay ku umulaan waa 9 bilood weeye. Intaasuu sheego wuxuu ihi uma aqalu xamli 6 ashhurin, waa 6 bilood, wa arbacu acwaamina, 4ta sanna aqsa alakhari, muddada ugu badan meesha ugu dambaysa weeye. Wa thulthu caamin gaayatu tasawuri. Wuxuu ka wadaa halkaa sanadku waa 12 bilood, saddex u qaybi waa 3 bilood min afara soo maaha, 4 bilood baa ilmaha lagu suureeya. Waa tii xadiidka Cabdillahi bn Mascuud weeye, uma yu'maru lmalaku, malaga ay uma yursalu ilayhi lmalaku fayanfaku fiihi ruuxa, soo maaha. Malag baa Ilaahay usoo diraya, naftuu ku afuufaya. Markaa waa markuu joogo 120 habeen, soo maaha. 120 habeenna waa 4tii bilood weeye, waa thulthu caam markaa. Wa gaalibu lkaamili 9 ashhurin, intuu ku dhammaystirmaya sida haalibka ana waa 9 bilood. Waxa uu yihi xarim, beytka qeybta dambe soo qaado, xarim waxaad ku xaaraam yeeshaa bilxadathi, bisababi alxadathi, asalaata salaad xaaraam yeel.
Maca tadawufin lala qabo. Walilbaaliqi kii qaan gaarayna xamla almusxafi ka xaaraam yeel musxafka inuu qaado, wamasaw inuu taabtana ka xaaraam yeel. Wa maca dil arbacati afartan macooda waxa weeyaan liljunubi junubka ka xaaraam yeel iqtiraa'a bacdi aayatin aayad barkeed inuu akhriyo qasdan isagoo qur-aan ahaan ula qastaya. Walubtha masjidi masaajid inuu ku nagaadana ka xaaraam yeel oo lilmuslimi muslimka u sugnaaday. Wa bilmaxiidi walnifaasi dhiiggii caadada iyo nifaaskiina xarqim intaanan gaadhin. Hore waxaynu usoo baranay qofka muxdidka ee weysadu ay ka jabtay imise shay baa ka xaaraam aha? Afartii weeyi: salaadii, dawaafkii, xamlulmusxafi iyo masulmusxafi, afartii weeyi. Xarqin markaa xaaraam yeel bilxadathi bisababi alxadathi asalaata, salaad xaaraam yeel, haddana mac tadawufin dawaafka miciisa. Walilbaaliqi kii qaan gaarayna ilmaha yar baa lagu saarayaa xamla almusxafi ka xaaraam yeel wamasow. Ama ilmaha qaan gaarin isaga waa loo ogol yahay markaa lidiraasati inuu akhristo, dee uu ka akhristo qur-aankiisa weyse qabin. Junubkana lix baa ka xaaraama soo maha? Afartaa iyo laba lagu darayo, labadaasoo ah qur-aan inuu akhriyo iyo masaajid inuu ku nagaado, soo maaha? Haddaba qur-aan inta ugu yeedhi waa bacdu aayati wey, laakiin qur-aankaa aayadda uu akhriyey inuu ula qastay qur'aan iyo in loola qastin baa la fiirin. Haddii qur'aankuna ula qastin marka xaaraan ma noqonayso. Maalan ducaahaan buu la qastayba, aayatulkursiga baad akhristay markaa sii sixanaysa adoo junuba, wardi adkaar ahaan baad ula qastaysa, allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar baa tiri, ducaad ula qastaysaa waaye. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati baa tiri, ducaad ula qastaysaa. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurqata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman baa tiri, ducaad ula qastaysaa, waa caadi weeye. Qastanta wuxuu ku saaraya haddaadan qur-aan ula qastayn. Walubtha masjidin lilmuslimina waxa weeye dee gaalku masaajidka wuu soo gali karaa lilmaslaxati, la odhan maayo dee usoo maydho masaajidka gelitaankiisa isaga, ilaan weli tawxiidkiiba muna qaadanin. Wayna dhacday oo dee waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yahay, way dhacday markaa. Waxaa kaloo iyadana markaa junubka qur-aanka waxay u daliishadeen xadiidkii markaas waxa weeyaan lam yakun yaxjuzuhu shayءu can qiraa'ati alqur'aani laysa aljanaaba. Nabiga calayhi salatu salaam wax u diidayay ma jirin qur'aanka inuu akriyo oon janaabada ahayn. Janaabada u diideysa, janaabada ayaa u diideysa. Waxaa ka mid a markaa xadiidka markaa Tirmidi iyo ayaa iyo Ibnu Sakan iyo ayaa saxiix yeelay, laakiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa daciif, xadiidkaasi waa daciif weeye, lianna Cabdullaahi ibnu Salama nin la yidhaahaa ku jira. Cabdullaahi ibnu Salamana waxa weeyaan allahu lmustacaan xifdigiisu waagii dambe waa nin saduuqa fii daatihi, laakinahu tagayara xifduhu fii aakhiri cumrihi, sayi lxifdi buu noqday fii aakhiri cumrihi. Markaa haddaba qofka hadduu tagayur ku dhaco iyo ikhtilaad haddii uu ku dhaco, axaadiista saddex baa loo qaybiyaa: inuu bacda ikhtilaadihi u warramay iyo qabla ikhtilaadihi inuu warramay iyo in la kala garan waayaba. Laba suuro marka axaadiistu waa marduud bay noqonayaan. Haddii qabla bacda ikhtilaadihi wa bacda tagayurihi hadduu warramay iyo haddii la kala garan waayo, waxa weeya waa marduud weeye. Suurada markaa waa maqbuulo, waa qabla ikhtilaadihi wa qabla tagayuri xifdihi wixii warramay. Cabdullahi ibnu Salamada xadiidka goormuu warramay? Bacda tagayuri xifdihi, saas wey. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xadiid kalaa jira oo laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shayئa min alqur'aan. Xadiidkana isagana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan Tirmidi baa soo saaray, Cuqaylna fi ducafaa, Khatiib Lbaqdaadina fi taariikhi Bagdaada, Daara Qudnina markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sidaas oo kale uu soo saaray sunankiisa. Tirmidi wuxuu yidhaha xadiidka laa nacrifuhu ila min xadiidi Ismaaciil ibni Cayaash. Ismaaciil ibn Cayaash xadiidkiisa baan ku garanaynaa, uu ka wariyey Muuse bni Cuqba. Wuxuu yihi Tirmidi marka Bukhaari baa maqlay oo leh Ismaaciil ibnu Cayaash wuxuu ka wariyaa can ahli lxijaazi axaadiida manaakiira. Waa masale xadiido waxa weeyaan haddii uu ka wariyo Isagu waa reer Shaam, reer Shaam hadduu ka wariyana riwaayadiisu waa riwaaya maqbuula. Haddii kale oo reer Xijaaz uu ka wariyana in wax xoojiye la helo mooyaane lama aqbalo. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan aynu soconay. Markaas waxa weeyaan gabadha ninka junubkaana intaas weeyi. Waxarqim waxaad ku xaaraam yeeshaa bilmaxiidi bisababi lmaxiidi walnifaasi iyo markaa nifaaska sababtiisa asita lixdaa hore waa lixdee? Waa markaas asalaatu wadawaafu xamlu lmusxafi masu lmusxafi qira'atu lqur'aani allubthu fi lmasjidi. Lixdaa waxaad ugu daraysaa mac tamatucil iyadoo lala qabo ku raaxaysi biru'yatil aragtida lagu raaxaysto. Waan usoo noqon doonaa. Walmasa iyo taabasho laga taabto bayna surqatin wa rugbatin xudunta iyo labada low inta udhaxaysa ila iqtisaalin. Intaasi waxay xaaraam yihiin ilaa ay ka mayranayso aw badiilin maydhiga bedelkiisa la helayo. Yamtanicu sawmu soonku isagu mamnuuc buu noqonaya dalaaqu xataa yanqadica ilaa ugo. Lixda aad haysay unbaa waxaad ugu daraysaa afar kale. Afartaasi waxa weeye alsawmu waalaaqu waltamatucu bimaa bayna surqati warukbati iyo walcubuuru fi lmasjidi, masaajidka inay ka gudubto. Laakiin shardiga kaa ku xidhan waa maxay? In khaafa talwiithahu, soo maaha? Tobanku saasay ku dhan yihiin. Mas'aladan marka mac tamatucin biru'yatina in iyada la eego xudunteeda iyo labada low inta udhaxaysa ama xubinkeedii taranka oo sidaa uu eegitaankaasi inuu xaaraam yahay waa wej daciifa fi lmadhab, muctamad maaha wejkaasi. Waa la fahmay soo maha? Mac tamatucin biru'yati intaasi waa wajhun daciifa fi lmadhab, muctamad maaha madhabka. Masaladaana ku dar masaaisha daciifka ahayd, mar baynu khulaasayn doonaa. Waaya marka waxa weeyaan laqmada ku yar noqo oo xarqin bisababi xarqin xaaraam yeel bilxaydi bisababi alxaydi iyo walnifaasi mac tamatucin iyadoo lala qabo ku raaxaysi markaa biru'yatin aragtida markaa lagu raaxayso walmasa iyo taabasho markaa bayna surqatin wa rugbatin xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lagaga raaxayso. Waxayna u daliishadeen markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey gabadha maxaa ninka u banaan xaaskiisa markay xaayido ay tahay. Wuxuu yihi maa fowqa alizaar, guntiga wixii ka sarqeeya, halkaa xudunta wixii ka sarqeeya. Xadiidka saxiixa Muslim laakiin waxaa ku sugan isnacuu kula shayin ila nikaax, wax walba sameeya galmo mooyaane. Labada xadiid markaa waxaa lagu jamcinayaa fuqahada shaaficiyadu waxay dhahen ixtiyaadka iyo xalalmiradkan qaadan laayo maa fowqa alizaara, laakiin waxaa lagu jamcinayaa wixii markaas waxaa weeye qofkii isagu isharan karana wuu samayn karaa wax walba galmo mooyaane, oo xataa bimaa bayna surqati wa rugbati dhibaato male hadduu waxa isxajin karo oo xubinkiisa taranka uu ka adkaan karo hadduuna fakanaynin. Waaya haddii laakiin laga baqayo dee inuu fogaado marka waxa weeyaan allahu lmustacaan laka maa fowqa lizaar, xudunta korkeeda iyo lowyaha hoostooda iyo ha ku ekaado. Walmasa taabasho bayna surqatin wa rugbatin ila iktisaalin aw badiilin. Waxaa jira markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan toddobada hore sideedda hore markaa waxay xaaraam yihiin ilaa intay gabadhu ka maydhanayso, yacni dhiiggii xataa hadduu go-o waa ka xaaraam weeye. Waa la fahmay soo ma? Welibana aan idhaaho toddobaha toddoba ka mida. Toddobadaasi waxa weeye alsalaatu waaldawaafu masu lmusxafi xamlu lmusxafi qira'atu lqur'aani allubthu fi lmasjidi altamatuc bima bayna surqati wa rugba. Waa ilaa intay ka maydhanayso. Soo waadix maaha? Saddexna waa ilaa dhiiggu intuu ka go-ayo walow yana maydhanin be. Waa soonka oo gabadhu way soomi kartaa dee iyadoo dhiiggii uu ka go-ay walow yana maydhanin. Dalaaqa waa la furi karaa iyadoon weli maydhan, laakiin dhiiggu inuu go-an baa shardiya. Masaajidka in albaabka ka soo gashay kaa kale ka baxday ka gudubto, ila wax kagama daadanaya hadde. Waaye ila iqtisaali saasuu ka wadaa ilaa ay ka maydhanayso. Maydhi haddii la waayna ow badiilin bedelkiisii, oo bedelku waa gabagabaysigii weeye. Yamtanicu sawmu waalaaquna xaaraan buu noqonaya xataa yanqadica ilaa uu go-o. Waayahay markaas allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Kitaabu salaa.
Salaadii buu kitaab yahay. Fardun salaadda intaynaan markaa dhaafin, salaadu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, luqada carbeed waxaa la yidhaha adducaa. Isilaaxa culimadana waxaa la yidhaha ama sharciga aqwaalu wa afcaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi bisharaa'ida makhsuusa maca niyati tacabudi lilahi tabaaraka wa tacaala. Waa hadallo iyo ficilo lagu bilaabo Allahu akbar, lagaga baxa asalaamu calaykum, iyadoo markaas waxa weye shuruud gooniya loo ilaalinayo, niyadiina ay la socoto. Haddaba wuxuu ihi fardun, waajib bay ku tahay salaadu calaa mukalafin, mid kasta oo mukalafa kaasoo qad aslama muslima, wa can maxiidin wa nifaasin, dhiiggii caadada iyo dhiiggii nifaaskana salima ka nabadgalay. Wa waajibu cala alweliyi, weliga waxa waajib ku ah weligii asharciyi sharciga ahaa, an ya'mura tifla, ilmaha yar inuu amro bihaa salaada lisabci 7 jir markuu gaaro, wadarbu iyo inuu ku garaaco fi lcashri 10-ka, ama wadarbu garaacuna kaa'inu wuxuu ahaaday fi lcashri 10-ka, wa fiihaa salaada dhexdeeda, in balaqa hadduu ku qaangaaro, ajzad way ka ansaxaysaa, way ka gudaysaa, walam tucad la soo celi maayo idaa faraqa markuu ka faaruqo minhaa salaada. Wuxuu halkan ku sheegayaa salaada horta yay ku waajibta, waa shuruud ulwujuubkii, waa inuu mukalaf yahay. Mukalafnimada waxaynugu jira laba shardi: inuu qaan gaaray, caaqilna uu yahay. Shardiga laba saddexaad, muslim waa inuu yahay. Marka labadaa shardiga hore xadiidkii Cali iyo Caaishiya daliil u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: rufica alqalamu can halaathatin, can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Saddexdaa qof Ilaahay qalinka uu ka koryeelay, xadiidka Caaisha iyo Cali iyo Abu Daawud iyo keyrkii. Waayahay, marka Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Shardigan qad aslama daliil waxa uu xadiidkii Mucaadi iyo keyrkii baa daliil u ah. Markaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uri: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yashhaduu an laa ilaha illa Allah, fainhum adaacuu lidalika faأkhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla ila akhirihi. Waa yahay, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, shardiga afraadi, gabadhii dhiiggii caadada iyo dhiiggii nifaaska labadaaba waa inay ka nabad qabto oo ay markaas waxa weeyaan ka fayowdahay weeye. Markaa albuluuqu, alcaqlu, alislaamu iyo allaqaau cala alxaydi walnifaasi, afartaa ayaa loo shardiyaa oo shuruud ulwujuuba. Kabacdi waxa uu sheegay weliga sharciga ah. Weliga sharcigaa waxaa loo jeedaa dee waa aabbihii, waa kow, ama awowgii, ama waa kii loo dardaarmay isagu inuu ilmaha mas-uul ka noqdo, ama waa kii agoonta mas-uulka ka ahaa, ama waa qof multaqidoo ilmo yaroo la tuuray buu soo qaadu isagu korsaday, ama waaba addoone, addoonka ilmaha yari waa addoone, addoonkana isagaa mulkisan, ama waaba addoon ilmaha yari isagaa caariyeysay, ama waaba addoon ilmaha yari isagaa loo dhiibtay, ama mayane addoonba maahee laakiin adaa laguu dhiibo lagugu ammaaneeyey. Kulli waa weli sharciya weeye. Weliga sharcigaa marka waxaa laga wadaa ilmaha yar inuu amro, 7 jirka inuu salaada ku amro, 10 jirka hadduu gaadhana inuu ku garaaco. Waayo, wa min hunaa halkaa waxaynu baraarujinaynaa macalinku ilmaha uu qur-aanka u dhigayo 10 sano hadduuna gaadhin inuu dilo maaha, haddayna dani kalifin, daruura haddayna jirin inuu dilo maaha, leanna salaadiiba dee laguma dilayebi. Waa la fahmay soo maa? In lagu dilo markaas casharka inuu garan waayo maaha dee, maadaamuna 10 sano una gaadhin, ila waa 7 jire. Waa yahay, xadiidka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, daliilka u ah wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaau 7 siniina. Awlaaddiina waxaad amartiin salaada iyaga oo 7 jir ah. Wadribuu calayha licashrin, 10 jir haddii ay gaadhaanna oy salaadii ka tagaanna ku garaaca. Wadribuu calayha wahum abnaau cashrin wafarqiquu baynahum fi lmadaajici. Jiifkana ku kala geeyay gogasha oo 10 jir hadday gaarhaan, inay maqaan gaareen baa laga yaabaaye, gabdhaha iyo wiilasha guri ha wada seexinina, qol ha wada seexinina. Xadiidka Abi Daawud iyo keyrkii. Waa yahay, amarkaasi ma waajib buu ku yahay weliga mise markaas waxa waajib kumaha? Waa waajibu weeye.
Walow masale ay ku kala duwan yihiin culimadu iyo de maalikiyada iyo ay qabaan waa sunna ay qabaan. Walamru lisibyaani nadbuhu numin lima rawaahu min xadiidi Khafcami. Waa masale ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin sida sawaabka waa waajib, waayo amar baa meesha yaalla, muru walamru yaqtadi alwujuub. Fardu waajib weeye calaa kulli. Markaa xukunkii salaadana uu sheegay waa farad weeye. Marka maxaan haynaa? Xukunkii salaada, wujuubkeedii iyo tacriifkeedii iyo shuruud lwujuub. Calaa mukalafin bay waajib ku tahay mukalafka oo qad aslama islaamay, wa can maxiidin iyo wanifaasina saliima kan nabadgalay. Wawaajibun cala alwaliyi waxaa waajib ku ah sharciyi an ya'mura tifla inuu amro ilmaha yar bihaa salaada lisabci 7 jir markuu yahay. Wa darbu garaacina kaa-inu wuxuu aaday fi lcashri 10-ka, wa fiiha salaada dhexdeeda in balaqa hadduu ku qaangaaro ajza'du way ka gudaysaa, walam tucad la soo celin maayo idaa minhaa faraqa markuu ka faaruqo. Halkana wuxuu ku sheegayaa salaada adoo ku jiraad qaangaadhayba oo laba ragcadood tukada ama ragcada ama ragcadihii qeyb kamida tukadaad qaangaadhay, oo masalan waxaad jirtaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markaas waxa weeyaan oo da'daadii markaas adoo salaadii ku jirta oo waxaad jirtaa tusaale ahaan 14 sano iyo 2 saac iyo 30 daqiiqi iyo 29 siki. Waad fahamtay soo ma? Daqiiqadii markaas 34aad ba qaan gaadhayba bes weeye. Marka waa inaad salaadaadii marka miyaad soo celin intii kale? Maya, soo celin maysi. Waayahay. Laa cudra cudurdaarma sugnaan fii ta'khiiriha dibdhigeeda ilaa lisaahin qof halmaansan mooyaane, beydkaasaan ku dayn doonaa, aw nawmin hurdo mooyaane, aw liljamci jamac mooyaane, aw lilikraahi qasab mooyaane. Salaada afar cudurdaar baa looga tegi karaa: inuu qofku iloobay, markuu xasuusuusdee samaynaya ayuu tukanaya; inuu mayane e ka seexdo oo hurda ay dhaafisay, markuu soo toosuu tukanaya; in mayane uu jamcinayo oo jamcu ta'khiir buu samaynaya, iyadana waa loo ogol yahay in laguba qasbo car tuka la yidhi ama 30-kaa xabaa kugu dhammaan ama salaada daa in la yidhi. Markaa laa cudra cudurdaaruma sugna fii taakhiiriha dibdhigeeda ilaa lisaahin qof halmaansan mooyaane, aw nawmin hurdo, aw liljamci ama jamaca, aw lilikraahi ama qasab lagu qasbay darteed. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.